Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab wejigii labaad oo ka bilaabanaya deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto xogta ka dambeysay in wasiirka difaaca Kenya uu soo gaaro Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey, abaabul xooggan iyo sidoo kaleeto qorshe la doonayo markaasi in Al-Shabaab looga saaro maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan kula wadaagayaa. Balse daawada, marka hore muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada baraha bulshada, aragtidaada sidaad u aragtana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aan ku bilaabe deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaa ka bilaabanaya howlgal la doonayo in kooxda Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka kaga sugan yihiin maamuladaas. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxay tahay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab iyo sidii markaasi madaxweynuhu uu ugu kuurgeli lahaa in halkaa ay ka bilowdaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad oo la doonayo in ay ka bilowdaan ama ay ka dhacaan deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu booqan doonaa qaar ka mid ah degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu ku dhawaaqi doonaa in uu si rasmi ah u bilowday wejigii labaad ee howlgallada ama dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, kaas oo la doonayo in xooggiisa uu ka dhaco deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed waa mid ka mid ah goobaha hadda Shabaab ay joogaan deegaanadooda. Waxaa sidoo kaleeto goodoon ay markaasi ku sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka maamulkaas. Hadda waxaa la doonaya markaasi in Shabaab laga saaro guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaas. Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray wasiirka difaaca dowladda Kenya, Aadan Barre Ducaale. Marka uu soo gaaray Muqdisho, wuxuu kulan la qaatay wasiirka difaaca Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas labada dhinac waxa ay kaga wada hadleen arrinta iskaashiga dhinaca amniga, la dagaalanka ama dardargelinta dagaalada ka dhanka kooxda Shabaab iyo guud ahaanba arrinta gobolka ayay ka wada hadleen. Horey dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaaca ugu qaaday in ay ciidamo ka socda dowladaha safafka hore ay ka qayb qaadan doonaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waxaa ka mid ah markaasi dowladahaas ama ciidamadaha ka socda dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayay dowladda hore u sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada. Wasiirada difaaca iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada dowladahaas ayaa Muqdisho waxay kulan kula qaateen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhammaan kulamadaasi waxay daarnaayeen sidii markaasi wejiga labaad la isaga kaashan lahaa iyo sidoo kaleeto meelaha markaasi la doonayo in dhinacyadu guud ahaan bay ka qayb qaataan. Dowladda Soomaaliya waxay wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab oo xooggiisa ka dhacay deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, isla markaana weli ka soconaya qaar ka mid a deegaanada maamulkaas, ay muhiimadda koowaad ay siisay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Hadda waxaa markaasi weli la eegaya waxay tahay in markaasi mudnaanta ay dowladdu ay sii doonto ciidamada deegaanka Macaawisley iyo in ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socda dowladaha safafka hore, waa Kenya iyo Etoobiya. Ku dhawaaqista howlgalka wejiga labaad ee madaxweynuhu ku dhawaaqi doono iyo sidoo kaleeto deegaanada uu ka bilaabanayo, waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa imaanaya iyadoo dhowaan markaasi dalka dib loogu soo celiyey ama ay bilaabatay soo celinta ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo tababaray dalka dibaddiisa Eritrea. Ciidamadaas ayaa waxay isugu jiraan ciidamada dhulka, cirka iyo badda. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamadaas khudbad ugu jeedinayay xarunta ciidamada cirka Soomaaliya waxa uu sheegay in ujeedka ama la doonayo inay ka qayb qaataan dagaalada ka dhanka ah kooxda Shabaab. Haddaba daawade, halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wixii warar ka soo kordha howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab, gaar ahaan wejigii labaad oo ka bilaabanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kaleeto ayaan halkan kugula wadaagi doonaa iyo caqabadaha ama waxyaabaha howlgalladaas ay kaga duwan yihiin wejigii koowaad ee dagaaladii ka dhacay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Balse daawade, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.